Sheekh Mustafa hadlay ha hadlee, ay soo fadhiisteen miidiyaha kuwii masiixida ahaa, kuwii qoomaluudka ahaa, kuwii qashinka ahaa reer Hargeysa. Saakana waan idiin sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya nin kastoo hadla.
Maxaa Somaliland u cadowa? Cadowgeedu waayo waa wadaadada wey. Sheekh Mustafana kow ku ah, Sheekh Dirir baa ku xiga, kuwa kalea ku xig inkastaa.
Sheekh Mustafe markii uu ka hadlay arrimaha amaba heshiiska Somaliland iyo Israa'iil, weeraro kala duwan ayuu la kulmayaa, xitaa qaar ka mid a gurigiisa weerarayaba. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo sar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Sheekh Mustafe maalintii Jimcada salaada khudbo ayuu wax uga hadlay Somaliland iyo heshiiskeeda, arrinta Israa'iil. Haddaba waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah Israa'iil ilaa iyo 60kii ayay baabi'inaysay ummadda muslimiinta ah, masjidyada ay baabi'isay iyo muslimiinta ay baabi'isayna wax isla markaasiiba aad u yar ma ahan buu yidhaahday. Balse Somaliland waxay leedahay, adigoo culumaha maxaa arrimahaasi ku geliyey, waa lagu xidhayaabo. Qaar ka mid a shacabka reer Somaliland amaba askarta reer Somaliland ayaa waxay leeyihiin culummadii la xiray Sheekh Mustafe kama fiicna camal. Horta Sheekh Mustafe waa sheikh ku ciraystay diinta inuu faafiyo. Isagoo dhallinyaraha buu soo bilaabay inuu diinta faafiyo. Maantase madaxiisa waa caddaaday, ilaa maanta diinta ayuu faafinayay. Haddii Sheekh Mustafe aad ku weerartaan guryihiisa amaba aad aflagaadaysaan, ogaada adinka unbu maaragtay dhibaato idin tahay, adinka unbay maaragtay muxuu ahaa murugo iyo dhibaatooyin fara badan la kulmi doono. Koley shiiqa faraha laga qaado. Shiiqa waxyaabaha uu sheegay waa wax xaq ah, wax been ah ma uusan sheegin. Koley hadduu ku yidhaahdana Israa'iilka joog oo yaysan idin baabi'inin, Israa'iil dan ayay idinka leedahay, been ma uusan sheegin. Israa'iil waxyaabaha maanta idinka soo doonayso waa dan ee adinka idinka leedahay. Bal muuqaalka sheikha aanu dhegeysano, gurigiisa lagu weeraray, qaar ka mid a dadka islamarkaasi uu ka falceliyey, dad difaacay iyo kuwo markaasiiba weerar ku ahba. Muuqaalada aanu dhegeysano. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto channel, subscribe inoo saar si aan u gaarno 40,000 oo subscribe. Aad ay umahadsantihiin saaxiibaha, soo dhawaada.
Sheekh Mustafa hadlay ha hadlee, ay soo fadhiisteen miidiyaha kuwii masiixida ahaa, kuwii qoomaluudka ahaa, kuwii qashinka ahaa reer Hargeysa. Saakana waan idiin sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Nin kastoo hadla eega, waa reer Hargeysa wey. Waayo waxaan u sheegayaa shacabka xalaasha Isaaq inaad soo baxdaan mudaharaad cir iyo dhula oo aa meesha cirka ku jira madaxtooyada ee gurigii Moorgal gubtaan, wasaarad kastoo maamulkaasi joogaana aa ololisaan. Waa dhaqankeennii, waa diinteennii, waa dadnimadeennii oo weerar qaawan lagu soo qaaday. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Jihaad baa furan, waa inaad jihaad u diyaar garowdaan rasuulullah. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafana ha la ilaaliyo. Culimaday qaar baa kule waxay ku leeyihiin, maxaa Sheekh Mustafa loo xidhi waay? Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ma laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa lagu xidhaa? Waxaanaad sidataan waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yuhuudka muxuu idin yidhi? War laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu isaysanaaye, waxaan ka gooyo wax qoomaluud iyo masiixi u eg calan ka dhigta. Waan ognay waxaa uga socdaa. Haddii aan layska qaban, meel fog baa wallaahi laydinka doonaya, oo bilaahi laydinka doonaya, oo tallaahi laydinka doonaya. Ka kaca meesha fadhiga, ka kaca.
Maxaa Somaliland u cadowa? Cadowgeedu waayo waa wadaadada wey. Sheekh Mustafana kow ku ah, Sheekh Dirir baa ku xiga, kuwa kalea ku xig inkastaa Sheekh Dirir waxba ka maqan, laakiin haddana waxa weeye cadowgeedu kaa weeye. Inta aad baashiraysaan ee reer hebel iyo reer hebel baashiraysa, wallahi inaan meel gaadhin. Ha, waa ninka shalay Fahad Yaasiin ku soo qabsanayey ee lahaa sidaa iyo sidaa dheh. Waa kaa shalay hadlay, si weyn ba wada hadlay. Waa ninkaa arkaysa shalay lahaa mara toltolan baa la xidhay. Ha, waxa weeye oo toshi hortiina ka lahaa weeye. Waxaa leeyahay dowladda, maxaan ku dhahay, ninkan odaga yar meesha haysta magaciisa ma garanaye, odagaa yar waxaan leeyahay xidh isagaas ila Cabdilboodisho Muuse Ismaaciil ama mujaahide, xidh Sheekh Mustafa, jeelka dhig. Ha, waa cadowga Somaliland, raggii la khayrkaa, raggii Laascaanood malaayiin ku bixiya weeye. Rag wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Isaaqna run isu sheeg maayo ilaa aad kaa xidhan masaafurisa inaan dalku hagaagayn. Xidh, jeelka dhig mujaahidka iyo ila Cabdiboodishe. Haddii kale nagala taga waxaa wadaan lacala aabihii ku yaal weligii meel gaadhi maysaa.
Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun oo si adag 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 uga hor yimi ictiraafka Somaliland ka heshay Israa'iil, wuxuu yidhi dadka Israa'iiliyiinta waa dad dal kale ka soo duulay oo dad muslimiina ku soo duulay. Haddaba wadaaddo hore oo saasoo kale ictiraafka uga hor yimi Somaliland way xidhay. Kama la xidhi doonaa mise uu ka badbaadi doonaa jeelka? Fikirkaaga commentiga.
Sheekh Mustafa markaa u fiirsato xilliga uu ka hadlay arrimaha Somaliland, waa qof aad iyo aad iyo aad u caqli badan. Markii dhowr isbuuc kasoo wareegtay, caadifadii degtay, caqligii soo laabtay, dadkii wax loo sheegi karo ayuu wax u sheegay. Qaabka uu sheegay markaa aragtaan qaab maxaa waaye aad iyo aad macquula. Mithaal tusaale uu siiyey, wuxuu dhahay: ka waran adinkoo qaxay haddii dhulkeena la qaada lahaa, Yahuud iska dhaaf, haddii Daarood ama Hawiye qaada lahaayeen oo loo aqoonsan lahaa, ka waran maxaa samayn lahaydeen? Ya ciddii way yaabtay marka, qaraabadii way yaabtay, waxay dhahday: war se wax u jiraan? Tusaalaha uu siiyey, qaabka ula hadlay, xilliga ula hadlay, waxay kutusaysaa marka bini'aadamka loola hadlo. Qof markaa la hadlaysid, xilligaa la hadlaysid muhiim waaye, tusaalaha aad siinaysid muhiim waaye, qaabka degan aad wax u fahansiinaysid muhiim waaye, qaabka ayaga wax u arkaya inaad wax tusaysid muhiim waaye. Tusaalaha Sheekh Mustafa uu sameeyey oo Somaliland kula hadlay, haddaa adi isticmaasho, noloshaada badan iska bedelaayo. Sheekh Mustafa waa islaameynaa, Ilaah noo xafido.
Sheekh Mustafa Ismaaciil qaybtiisii koowaad, khudbadii koowaad waa soo dhegeysateen. Qaybtaan waa qaybtii labaad wey, dhegeyso. Wuu la hadlay run ahaantii reer Somaliland. Haddii ay leeyihiin udunun waaciya, dhega wax maqlo hadday leeyihiin, haddii waansamayaan, wuu waaniyey. Dhegeyso.
Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo aad dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haystaa mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa. Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa lilaalimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminayaa muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa aakhira iyo adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa awgeed aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan, qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo. Inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca buu socdaa. Inaad dad dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayay, isagiiyo madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culammadu waxay yidhaahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco, aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi, adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa la leeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbaddu way dheeraatay, wakhtiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaa soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay.
Gabagabadii gunaanadkii, Sheekh Mustafa Ismaaciil, Rabbi subxaana watacaala ha barakeeya, Rabbi subxaana watacaalana ha ka badbaadiyo. Waxaan ka cabsanaya inay xiraan, cid laga xishoonayo ma jirto markaani, mar haddii Yahuud iyo Imaaraad ay soo galeen dalka. Almuhim, shiiqa wuxuu garanayaa Soomaalida sida loola hadlo iyo xilliga lala hadlo. Wuxuu la hadlay oo la eegtay xilli xamaasadii iyo buuqii ay soo daadegeen, dadkuna markaa ay xasileen. Markaabuu xujooyinkii iyo wacyigelintii Rabbi subxaana watacaala wixii uu baray markaabuu dhahay, hadeertaanaad aqbali kartaan. Markaabuu la hadlay. Sidoo kale wuxuu garanayaa sida loola hadlana wuu garanayaa Soomaalida, qaabka loola hadlana wuu la hadlay, tusaalooyin buu dhiibay, ma garanaysaa, wixii dhacay buu ka sheekeeyey, cadowga saxda ah ayuu tilmaamay. Almuhim, Rabbi subxaana watacaala hainoo barakeeye sheikha, isagoo kalena Allah inoo badiyo biidni illaahi. Ummadda Soomaaliyeed, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed wey Sheekh Mustafa Ismaaciil. Waynu difaacanaynaa, waynu garab taaganahnay, waynu ku feelnay biidni illahi, wuuna matalaa. Rabbi subxaana watacaala ha barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. War waa generaalkii weeye, Jenaraal Salmaan Cali Bile. Ummadda islaamkaa guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka baraha bulshadaan kusoo toosayoo ilaa shalay waxaan la yaabay baan ku arkay nin Hooraaye la odhan jiray, Hooraaye oo reer Burco ahaa oo waallaa oo nin xigmad badan ahaa, Allaha u naxariista, waa dhintay, ayaa stadiumka Burco ruwaadi ka socoto soo istaagay, soo galay. Dabeedna wuxuu arkay Khadra Daahir, waxaa leeyahay Sahra Axmed, oo heesaysa oo qaadaysa heesnaba ammaana, "Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi mawlan." Saasuu eegay, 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 eegayoo intuu iska dhaqaaqay buu yidhi, "Maxaa dhakh nabiga baratay? Maxaa dhakh nabiga baratay?" Iminka alla maxaa dhakh Sheekh Mustafa baratay? Alla maxaa dhakh Sheekh Mustafa baratay? Qaar isbiirtoolayaala oon kubkooda weyse marin, oon Ilaahay u sujuudin, oo waxaan ku uri meelahan Yurub iyo tan iyo dhulkan gaajada ah Yurub lagu silcayo, qolol ku xidhan oo caagada isbiirta ah, daasada isbiirta la biira la fadhiya, iyo hablo qaar waalanoo cawradooda ruuxaya Tiktookyada ayaan arkayaayo maanta meel walba ka caayaya, TikTok iyo Facebook iyo Twitterka iyo meel walba ka caayaya Sheekh Mustafa. Qofka Sheekh Mustafa waa nin Ilaahay karaameeyey wey. Waa culimmada waaweyn, nin Ilaahay karaameeyey wey, Ilaahay baa karaameeyey.
Waa nin Ilaahay shafray, waa nin caalima, waa nin inta uu diinta Islaamka geliyey wakti iyo ummad cid gelisa aanay jirin. Waa nin kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa diin badan oo kaa maadi badan oo kaa xushmo badan oo kaa karaamo badan oo kaa sharaf badan. Waxaad u daba orodaa waa dulinimo. Dadka caamada ah een waxba fahmin hadalkii Sheekh Mustafe 9 jeer baan ku ceshtay. Dadka caamada ah ee aan waxba fahmin ama af Soomaaligu ku yar yahay, war haddaydan hadalka Soomaaliga fahmaya, annagaa idiin fasiraynaa, dhegeysta. Sheekh Mustafe marnaba kamuu hor iman ictiraafka Somaliland, kamanu hadal. Sheekh Mustafe waxaa keliya uu isbarbar dhigay xasuuqii dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ka geysatay gobollada waqooyi, Somaliland ka geysatay, Burciyo Hargeysa ka geysatay, ee 200,000 ee qof lagu xasuuqay, ee 27-ka miig ee dagaalkee diyaaradaha lagu kiciyey, iyo kii Israa'iil ay Falastiin ka geysatay ayuu soo bandhigay inaanay waxba ku kala duwanayn. Wuxuu tilmaamay in shalay dadku ka qaxeen Burco iyo Hargeyso, Dulcad iyo Daroor iyo Kaama Bokor qaxoonti ku ahaayeenoo shalay haddii la odhan lahaa halkaasaa cid lagu ictiraafaya aanay waxba ka duwanayn ta maanta socota. Wuxuu u quusgoynayey kuwa maanta u soo goodiyaya Somaliland ee burburkeeda iyo baabeeda ka shaqaynaya inay yihiin qaar ka xasuuq badnaa Falastiin, ka xasuuq badnaa dhibta iyo dhibaatada ka geysteen Somaliland iyo xasuuqa ka geysteen inaanu ka duwanayn xasuuqa Falastiin loo geysanaya Israa'iil ka geysanayso. Waa fahankiina ayaa liita Soomaaliyeed. Kuwa reer Somalilandna gaar baan ula hadlaya. Kuwa Somaliland nacaybku hayo ee xaqdiga iyo xumaanta iyo xasadku kaga buuxana kelmad baan odhanaya. Kuwa reer Somaliland daba yaacaya Sheekh Mustafa waxaan leeyahay, inaanad aqoon iyo caqli iyo aragti midna ku gaadhay. Culimada waxaa jira qaar lama taabtaana. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir oo kaleyo culimmadaas waa lama taabtaan, lama taabtaan weeye. Waxaad ka sheegtaana waxba yeeli mayso. Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee keligii aynu caabudno ayuunbaa xidhi kara waxna yeeli kara. Hadalku yidhina maydaan fahmin. Somalilandna kamuu hor iman ictiraafkeeda, waxbana kamuu sheegin. Wuxuu tilmaamay oo ummadda u sheegay inay Soomaaliyana xasuuqday Somaliland, Israa'iilna xasuuqday Falastiin, waxna aanay ku kala duwanayn. Kuwaa waxaan leeyahay, idinkoon hadalka dhegaysan, idinkoon fahmin, idinkoo laga yaabo in afkuun lagaaga sheegay baad cays ka soo qoraysa. Culummada ka hadha waa laba taabtaan. Cid xidhi kartaana anaa imika halkan idi kale Ilaahay mooye cid wax yeeli kartaa ma jirto. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir oo kale iyo ragga noocaasi lama taabtaan. Qolada reer koonfureedka ahee doonaya inay annaga isku kaayo dhuftaan oo naga dhex kalluumaystaan ee cuqudada iyo xaqdiga iyo xumaanta iyo in ummadda reer Somaliland noolaato oo meel gaadho oo ictiraaf hesho oo dowlad noqoto oo ka xun ka xun ee xasadku hayo, waxaan leeyahay warkani culimmadiinni maaha. Culimmadiinnii cuqudada iyo qabiilnimada iyo xasadku ka buuxay oo culimmadiinnii u waaweynada Sheekh Dirir kow, Sheekh Umal kowga ka ahaa, Sheekh Umal kowga ka ahaa, maalin walba uu Nairobi colaadda Somaliland ka soo hurinayo, maalin walba colaadda Somaliland ka soo huraya, kitaabka Ilaahay ku bannaysanayo, xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayo shacabka reer Somaliland ku bannaysanayo, kaayagu kaa maaha. Dhibta Soomaaliya ka socotana nin kitaab ku bannaysta maaha, qaar kitaab ku bannaysta maaha. Culimmadiinna iyo caamadiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo waxaan ku idhi madaxdiinna iyo dumarkiinna iyo dhallinyaradiinnuba waxaa kuwa socotaa Somaliland baabi'eeda. Ummaddaa aa walaalaadtiina Soomaaliyeed inay noolaato, Somaliland inay noolaato raalli kama tiidin, ilaa culimmadiinnii baa dagaal kula jirta oo kitaabka ugu banaysanaysa. Naguma xoqi kartaan culimmadayada. Sheekh Mustafe ictiraafkaygana waxba kamuu sheegin, waana shiikhayagii, cid wax yeeli kartaana ma jirto, nagamana horgeyn kartaan. Kuwa caamada ah ee Somaliland u dhashay waxaan leeyahay, haddaydan af Soomaaliga aqoon, ku noqdoo dhegaystoo fahma ayaan leeyahay. Sheekh Mustafana nina taaban karo maaha, waa Somalilander ku nool magaaladiisii weeye.
Horumarka dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisana isagaa ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay qolyihiinaa dhallinyarada ah ee adeer, adigoo aan diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo xushmad iyo bini'aadanimo midna aan haysan, haddaad nin karaamo leh oo diin ahaan kaa badiya, oo dhaqan ahaan kaa badiya, oo maadi ahaan kaa badiya, oo karaamo ahaan kaa badiya, oo sharaf ahaan kaa badiya, oo dhaqan ahaan kaa wanaagsan aad daba orodo, waxba adeer yeeli maysid, waxba yeeli maysid. Sheekh Mustafe kala xidhowna cid xidhi kartaa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Cid kaloo wax yeeli karto aan Ilaahayna ma jirto. Sheekh Mustafana waa Somalilander, waa culummadayada kuwa ugu waaweynaa, waa muriidkayagii, waa lama taabtaan. Isaga iyo Sheekh Khidirir iyo ragga noocaas waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Wuxuu baan leeyahay, alla maxaa dhaq culummada baratay, alla maxaa dhaq Sheekh Mustafa baratay. Waar ku foofa danihiinna oo siyaasaddaydaan fahamsanayn, oo af Soomaaligeydaan fahmayn, oo halkan loo socdaydaan fahmayn, oo waxa laga hadlaydaan fahmayn. Indhala'aan taageero, indhala'aana difaac, indhala'aana fahan, indhala'aana inta haysa waa inta Somaliland ictiraafkeeda. Qof kasta oo reer Somaliland, sheekh iyo shariif oo garab taagay Somaliland inay wax noqoto, albaabada u furmay ay usii socdaan, qof kasta oo reer Somaliland baa garab taagay. Munaafiqiinta nagu dhex jira, munaafiqiinta, kuwa munaafiqiinta ahee nagu dhex jira ee doonaya inay dadka isku diraanna, waxaa loo ka dhex baxa. Inta caamada ah een aragtidoodu fogayna, war af Soomaaliga waa nagaa idii fasilaya, fahma ayaan idin leenahay. Hadal waxaan ku soo ururinayaa waa hadalkaan idinku bilaabay horeeye: maxaa dhaq nabiga baratay? Sheekh Mustafe iyo Sheekh Khidirir iyo culummadaasi miisaan gaara bay nagu leeyihiin. Cid wax ka odhan karta iyo cid hadli karta iyo cid wax ka sheegi karta midna mahay. Waa caalimadayadii noo fadhiya Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.